Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wastajiibuu liawaamir illah wadacawaatihi lakum ila atowbati الnasuux, xaythu qaala fi kitaabihi alkariim: watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalamkan maamula. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono oo qura ayaa ka dhacaya. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala doonistiisu waxay ku xidhan tahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay waa mid cilmi badan oo xikmad badan, oo shaygu abuuray ku abuuray cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Shayga addoomihiisa uu amrayna uu ku dhisan yahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu qadaro adduunyada dusheeda inuu ka dhaco asbaab buu leeyahay. Hadduu yahay khayr asbaab buu leeyahay, hadduu yahay shar iyo dhibna asbaab buu leeyahay. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, isagoo awooda inuu wax dulmiyo, haddana dulmigu maadaama uu yahay sifo xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu diiday, sifana kama dhigan. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama. Ilaahay baa sidaa yidhi, anaa iska mamnuucay dulmiga, iyadoo cid iga celinaysa ama awood darre ii diiday aanay jirin, xumaanta uu leeyahay baan isaga mamnuucay, idinku inaad isdulmidaanna waan idinka mamnuucay. Falaa tadaalamuu, ha isdulmiina, oo midna yaanu xuquuqda dadka duudsiin, waxa iyagu ay leeyihiinna yaanu damcin, oo waddo khaldan qaadashadeeda yaanu umarin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waynu aragnaa xaaladda aynu ku jirro, isaga warrami mayno. Abaaraha waynu aragnaa, weliba inugu dheeraaday, gu'maynaan arag oo dayrmaynaan arag, oo jiilaalkii labaad baa inoogu soo galay. Abaartuna tamiyiga ka dhacdo qura maaha, tii magaaladuna wayna haysaa, hadday tahay sicir barar iyo quudkii iyo noloshii oo dadka ku adkaatay. Waxaynu aragnaa dadka quluubtoodii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala jeediyey, qabyaaladda iyo muranka iyo cayda iyo nacaybka iyo cadaawada dadka dhexdooda yaal. Waxaynu aragnaa dagaalada dhacaya, mararka qaarkoodna laysugu bo'ayo. Dadka badankoodu waxay ka eegaan xagga asbaabta maadiga ah, kuwa idhaa dowladdaa u sababa, kuwa idhaa reer hebel baa u sababa, kuwa idhaahda mucaarid baa u sababa. Laakiin asbaabta ugu muhiimsani waata Ilaahay uu inoogu sheegay kitaabkiisa, waata uu inoogu warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaad garanaysaan addoomaa Ilaahayow, Ilaahay cid uga xogogaalsan oo uga aqoon badan addoomihiisa? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Shay walba Ilaahay isaga u ogaal badan, asbaabtiisana cid ka taqaanaa ma jirto. Qofka warkaa Ilaahay si yaqiin iyo qalbigiisa u geli waayo waa qof iimaankiisu uu daciif yahay oo meel kale qalbigiisu uu ku faruur xidhan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida isaga ay la tahay uma hadli jirin. Waxa uu dadka diin ahaan ugu sheegayaa wuxuu ahaa waxyi Ilaahay ku soo dejiyey, wamaa yantiqu cani ilhawaa ilaa waxyun yuuxa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, quluubtan isdiidana kala didsan ee nacaybkiiyo cadaawadda la dhex dhigay maxaa sabab u ah? Taa intaan la gaadhin horta quluubta yaa abuuray? Allah, waynu yaqiinsannahay taa.
Quluubta yaa maamula oo jacayl iyo kalgacayl iyo is-afgarasho dhex dhigi kara? Yaa kala didin karoo mid sii kala jeeda ka dhigi kara? Mudabiru lquluub walmutasarifu fiiha huwa Allah. Quluubta dadka Ilaahay baa maamulo ku tasarufa. Cid aanu Ilaahay jeclaysiin ma jeclaanayso, cid aanu Ilaahay nacsiinna ma nacayso. Walikullin minhumaa asbaab. Qalbigu inuu wax jeclaadiyo inuu naco sababa ayay leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa qur'aankiisa inoogu sheegay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nicmada Ilaahay idin siiyey xusuusta, oo ah quluubtiinna oo isdiidanayd oo cadaawad iyo nacayb u dhaxeeyey oo islaamka hortii siday ansaari ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala is-ogolaysiiyey oo nicmadan islaamnimadaa walaala aad ku noqoteen. Faallafa bayna quluubikum. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi, waxaa dhulka dushiisa yaal oo dhan haddaad bixin lahayd, oo dahaba oo fidaa oo lacaga oo xoola ah oo maal adduunyo nooc kasta uu yahay ah oo nool leh oo mood leh, quluubtooda ismaad ogolaysiin karteen. Haddii dowladdu ay dadaal kasta bixiso, culimo, madax dhaqameed, ganacsato, dhalinyaro, rag iyo dumar, yar iyo weyn, haddii la is yidhaahdo cid iskhilaaftay quluubtooda is-ogolaysiiya, lama samayn kara arrinkaas haddaanu Ilaahay quluubtooda is-ogolaysiin ahayn. Quluubtu inay isdii Ilaahay baa maamula, Allaha maamula inuu sii kala jeediyo oo ay isdiiddo oo nacayb wuxuu ku dhisayay aan la garanahayn iyo cadaawad asbaab xataa muuqata aan lahayn ay dhex marto, maxaa sabab u ah? Sababta ugu weyni waa dunuubta, waa Ilaahay oo la caasiyo. Ilaahay addoomuhu markay caasiyaan, faralladu Ilaahay saaray ay dayacaan, wuxuu Ilaahay u diiday ee macaasiya khaladana ay sameeyaan, towbadkeenkana ay dedejin waayaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa quluubtoodu inay kala jeesato. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay annasaara iyo Ilaahay inuu ballan kaga qaaday Ilaahay diintiisa iyo waddadiisa inay ku toosnaadaan. Maxay sameeyeen? Fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi waxay ka tegeen, nisyaanka ilow halkan loogama jeedo, waxay ka tegeen wixii lagu waaniyey: war salaada tukada, war bisha Ramadaan sooma, war xoolaha sakada ka bixiya, war xajka qofkii awoodaa ha tago, war xuquuqda guda, ta waalidka, ta waxa weeyaan qaraabada, ta jaarka, xaqa ninka iyo xaasku leeyihin mid waliba ha gudo, xaqa waalidka iyo awlaadda. Diintani waa diin alxuquuq, taasaa lagu waaniyey. Fanasuu xada mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniye diintu ay u sheegtay bay ka tegeenay u badrheedheen inay khilaafaan. Natiijadu maxay noqotay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxaanu dhexdooda dhignay cadaawad iyo nacayb, inay iscolaadiyaan oo ay isnacaan. Arrintaasina waxay soconaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Yowma alqiyaama marka la gaadhana xisaab iyo abaalmarin baa halkaa ku sugaysa. Arrinta tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah axaadiida nebiga ku soo arooray. Safkaas salaaduu nebigu yihi calayh isalatu wasalaam sima, oo amar nebigu bixiyey soo maaha. Haddii la khilaafo oo midna uu hore isu taago midna dib isu taago oo safka la simi waayo, waxaa ka dhalanaya buu inoo sheegay rasuulku waa ikhtilaaf alquluub, quluubtu inay iskhilaafayso sii kala jeesanayso. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, waana iskhilaafina oo safka ha isku khilaafina, midna inuu horu baxo midna dib isu taago. Arrintaasi waxay sabab noqon doontaa inay quluubtiinu iskhilaafto oo ay kala jeesato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka madaxdee dadka u taliyaa hadday diinta ku dhaqi waayaan oo qodob kasta oo hor yimaada oo la soo gudboonaada Ilaahay kitaabkiisa ay u celin waayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Dhibkooda uu isxigsiinayo, mid af iyo mid adin iyo gacmeedba. Nebigu wuxuu: wamaa lam taxkum aimatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzla allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu hadday Ilaahay kitaabkiisa ku xukumi waayaan, wax kale ay ka doortaan, ra'yigooda, xeerar khilaafsan kitaabka Ilaah oo la samaystay, caadaad iyo dhaqamo sida iyaga ay la tahay ee dookooda ah, waa sida xaalku uu iska yahay. Yaa diinba u eegaya wixii xukuma iyo arrimaha soo darsa. Waajibku muxuu aha? Faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wax walba in loo celiyo kitaabka iyo sunnaha oo miisaan iyo halbeeg looga dhigo. Xataa culimada goormaa la soo gaadhaa oo tale la weydiiyaa oo diin la weydiiyaa? Marka ay qasanto, xeedhiyo fadhaal ay kala dhacaan ee ay murugto ayaa culimada loo yeedhaa. Bal xaaladdu waa adagtay culima, bal dadka waaniyo wacyigeliya oo khudbadaha arrintaa kaga hadla oo bal soo dhex gala oo kaaliya sulxiga qayb ka noqdo. Waa goorma? Waa markii ay fogaatay. Inta hore oo dhan xataa tale lagama weydiiyo, xukum sharci oo la weydiiye iska daa'i. Wamaa lam taxkum aimatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzla allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum, buri nebigu, Ibnu Maaja wariyey. Haddii madaxdoodu Ilaahay diintiisa ay ku xukumi waayaan oo ay Ilaahay sharcigiisa wax ka dooran waayaan wejiyada aslaxa u ah ee diintooda iyo adduunyadooduba ay ku hagaagayso, dadka dhibaatu Ilaahay dhex dhiga, quluubtoodoo isnacda, cadaawad, nacayb, cay, isafgarasho la'aan, kala jeesasho, dagaal, wa cuquuba min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waana waxaynu arkayno. Ilaa arrinta cudurka wixii keenay la daweeyana oo sababtiisii meesha laga saarana dawoobi maayo. Waa in cudurka la garto, sababaha keenayana waa in laga tanaasulo, laga hadho, dawadiisana waa in la qaato. Cudurradu waa kuwa Ilaah iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen, asbaabtana waynu aragnaa, waa laynoo caddeeyey, laynagama qarin. Dawaduna waa in Ilaahay loo toobad keeno oo xaalka la bedelo, oo xaalka xun mid wanaagsan lagu bedelo, ka wanaagsanna mid kasii wanaagsan. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay xaalad qowm iyo dad ay ku sugan yihiin ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan waxa xaalkaasi sababay. Hadduu xun yahay, xumaantii sababtay waa inay bedelaan. Hadduu wanaagsan yahayna, ilaa wanaaggii ay ka tanaasulaan, wanaaggaa Ilaahay subxana wa tacala ka bedeli maayo. Taasi waa taa sababteedu, waa taa aada maqasheen, dawadeeduna waa taa, warkaana Ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegay, loo noqon maayo. Waxaa kaleynu aragnaa abaaraha. Abaaruhu waxyaabaa dhulka fasahaadiyay ka mid yihin. Fasaadka dhulka ku dhaca, hawada ku dhaca, ee beriga ku dhaca, ee badda ku dhaca, waxaa sababa waxay dadku sameeyeen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Sabab kastoo la sheego taasa asal ah. Fasaadka iyo dhibaatada beri iyo badba ka soo ifbaxday ee abaar leh, ee sicir barar leh, ee khilaaf leh, ee dagaal leh, ee cudurro leh, waxaa sababa waxay dadku sameeyeen. Waa sababta asalkaa, asbaabaha kaloo dhami taasay farci ka yihin. Bima kasabat aydi nnaas, wax ka mida dembiga ciqaabkiisii oo dadka la dhadhansiinayo wey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay tusaalayaal. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah sekadoo la bixin waayo, towxiidka oo ah Ilaahay u qura in la caabudo, shirkiga la iska ilaaliyo, iyo salaadu, labaduba sekada way ka horeeyaan, waanay ka waajibsan yihin. Sekadu marka waa tusaale, waajibaadka Ilaahay dadka saaray oo dhan ayay tusaale u tahay. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa xubisa canhum alqatru fi الsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday sekada xoolahooda bixin waayaan, Ilaahay baa samadan amra, amar Ilahay wuxuu ku siinaya wax rooba inaanay sii dayn. Bal yaa ka soo dayn kara? Cid ka soo dayn karta ma jirto. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu.
Inta da'aysana Ilaahay waa naxariis uu u naxariistay mayeedhaanka. Haddaanay mayeedhaan dhulka joogi lahayn, Ilaahay roob uma shubeen, in yar iyo in badan toona. Macnaheedu waa maxay? Albahaa'imu afdalu min haulaai cinda Allah. Qofka caasiyaya Ilaahay, bahiimada iyo mayeedhaanka aan Ilaahay caasi ahayn ayaa Ilaahay agtiisa la qaatay. Walihaada baa Ilaahay bisababi albahaa'im, mayeedhaanka sababtood ayuu Ilaahay roobka intuu u shubayana uu u shubaya. Wailaa haulaai waa gayru mustaxiqiin, oo sekadu ay bixin waayeen. Ka waran shirki haddii la sameeyo, tawxiidkii laga tago? Ka waran salaad la'aanta? Dadkeenna inteebaan salaad tukan? Bal masaajidada magaalada ku yaala iyo inta gasha intay qaadaan iyo dadka magaalada jooga, bal adigu isu eg. Bal adoo safar ka yimi magaalada soo gal iyadoo salaaddii lagu jiro, ragcaddii u dambeysay, maqaaxi waa camiran yihin. Waxaa masaajidadan buuxa iyayna wax ku qiimeyn. Masaajidadu in kooban bay qaadaan. Haddii dadka oo dhami salaadda ay tukanayaan, raggu ay masaajidada iman lahaayeen oo waktiga salaada wax kastoo kaleba la joojin lahaa, salaada loo dhaqaaqi lahaa. Qofku masaajidka ku tukadaa, meel kaleba ha ku tukadee, meel ina qaada lama heleen. Masaajido kaloo aada u tiro badan baynu u baahan lahay. Maantana iyadoo masaajidadu dadka marka loo eego ay kooban yihiin, haddana masaajid salaadaha buuxsamaa wuu yaryahay, kuwa suuqyada ku yaalla mooyaane kuwa kale. Haddii la dhaha dadku suuqay ku maqan yihin, salaada subax raggu xaggay ku maqan yihin? Suuqaa loo hoydaa. Bal Ramadaanta eeg, salaada maqrib masaajidadu way wada buuxaan, laakiin waxaad eegtaa salaada subaxna saas oo kale. Bal waxaad eegtaa wakhtiyada aan Ramadaanta ahayn, ayna arijaal? Guryaha ayay jiifaan. Xaya cala salaa, xaya cala alfalaaxda la leeyahy dhegahooda kumay dhicin. Marka macaasidu sidaasay abaar ay u keenaysaa, sicir barar bay keenaysaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: walam yanqus almikyaala walmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddat almu'na wa jawri sultaan. Dadku haddii qishka ay ku tacaamulaan, wax kala iibsigooda qish u galo fara badanaa maanta, oo qofku markuu qof wuxu miisayo ama uu u miisaamayo uu ku khiyaameeyo, qolada sidaa yeesha shardina waa inuu qof waliba sameeyo, oo macaasida sharkeedu iyo dhibkeedu ka sameeye uu ka tallaabaa, dadka kalena waa gaadhaa. Wuxu uhi nabigu calayh salatu salaam: abaaraa lagu sallidaa, shiddat lmu'na ayaa lagu sallidaa, nolol adag baa lagu sallidaa, sicir barar baa lagu sallidaa, wa jawri sultaan baa lagu sallidaa, madaxdooda inaanay cadaalad ku maamulin ayaa lagu sallidaa. Waa asbaab cad oo rasuulku calayhi salatu salaam inoo sheegayo, natiijadeeduna ay tahay dhibaatooyinka noocaasa. Waa miiska iyo miisaankoo la isku khiyaameeyey. Dembiyada kasii waaweyn ee khamri la caba leh, ee zina leh, ee qadfi leh, ee xuduudda loo yeelay, ee tuugiya dhaca leh, ee musuq maasuq leh, maxaad u malaynaysaa? Ilahay aynu toobad keenno, addoomaa Ilaahayo. Qof waliba naftiisa ha ka bilaabo, oo dadkan masaakiintaa iyo dunyada dhulkan ku nool ha ku caawiyo isagu dembiyada uu isku og yahay ee qeyb ka ah dhibaatada haysata inuu ka tanaasulo, Ilahay daraaddii uga toobad keeno. Wafaqana allahu likuli khayr waqaana min kuli sharin. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, isagoo ka warramaya dembiyadu sidaa iyo macaasidu sidaa ay u keenaan, sabab ugu noqdaan dadku arsaaqadda Ilaah inay ka qadaan, noloshuna ay ku adkaato: wa ina arajula layuxramu arisqa bidanbi yusiibu. Ninka buu uhi nebigu alayh salatu slam, qofkun baa loo jeedaa, rag iyo dumar waa isku mid. Arsaaq uba qorayd ayaa laga qadiyaa, laga hor istaagaa. Sababtuna waa maxay? Waa dembi uu sameeyey. Been buu sheegay, dad buu caayey, wuu qadfay, wuu isku diray, salaadii buu sagsaagay, Sakadii xoolihiisuu bixin waaye, macaasida ka sii daran wuu zinaystay, khamri buu cabbay, xumaan buu caawiyey oo qayb uu ka noqday, Ilaahay kitaabkiisii iyo xukumkiisii buu khilaafay oo cidduu maamulkooda Ilaahay u dhiibay aanu ku maamulin oona ku xukumin. Arsaaq baa lagu waayay, faqri baa laga qaadaya, nolosha ayaa adkaanaysa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira qala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilahay wuxu uhi qofka diinteyda ka jeesta, barashadeedii waajibka kugu ahayd, ku dhaqankeedii, ku xukumkeedii, noloshan ku adkeeyaa buuhi Ilahay subxana wa tacala. Aakhirana isagoo indhala baa la keenaa. Markaasuu le Ilahu soonigii indha qabay adduunyada markaan joogay, waa maxay indha la'aantani? Markaasaa la dhaha aayaadkaygii baa kuu yimi, markaasaad ka jeesatay oo aad ka tagtaad ku camal fali weyday. Sidaas xaaladaasaa adigana maanta lagaaga tegaya, xaaladda aad karaahiyeysanayso aad dhibsanayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaasi ayaa dunuubta iyo macaasida ta fardiga iyo qofka ka dhacaysa, ta sida wada jira u dhacaysa, ta dowladaha iyo dadka maamulka ayaa ay hogaaminayaan, taasina way nagu badantay. Oo munaasabadaha kala duwan ee dowladdu ay qabatay iyo kuwa taari oo xaaladaha qaarkood soo dariya, dee waxaa la sameeyo waynu ognahay ee macaasiya inay macsiyo tahay dhammaanteen ba aynoo caddahay. Haddana innagiibaa cabanaynaa, xaaladda aynagu adag, khilaafkiibaa inagu batay, waxa weeyaan abaaraa laynagu salliday, masaa'ib iyo dhibaatooyin. Soota laynoo sheegayba yaa inaga qariyeyba in dadka bani aadamkaa hadihi almasaa'ib warazaaya, dhibaatooyinkan iyo arrimahan waxhalaaga ee asiibaya fii xayaatihim addunya walaakhira, noloshooda addunya ta aakhiraba, asbaabta ay leedahay sutaa laynoo caddeeya, aayaadka ku cad ee axaadiida ku cad. Ma doonaynaa xaalka Ilahay inuu inaga bedelo? Innagu xaalkeenna aynu bedelno, Ilahay aynu toobad keenno. Qof walowba oo waddankan joogow, fariintaydaasi ay gaadhow, naftaada xisaabi, maxaa kaa khaldan? Maxaa xuquuq Ilaahay agtaada ku dayacan? Xuquuq khalqi maxaa kugu maqan? Maxaa dembiye macaasi samaysaa? Afkaaga, indhahaaga, dhegahaaga, lugahaaga, gacmahaaga, ganacsigaaga, maamulkaaga, maxaad macaasi ku samaysaa? Tub ila Allah, maantaad fursad haysata. Hadday geeridu kuu timaado, halkaasay xisaabtaadu ku xidhantay, abaalmarintii ayuunbaa ku sugaysa. Ilahay inuu toobad keeno, markaasaynu guul gaadhaynaa adduunya aakhiraba. Tubu ilahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Falaaxa, guusha iyo liibaantu towbadkeenka ayay ku jirtaa. Taasaanu Ilaahay xaaladeenna uu ku bedelaya. Awlamaa asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Markii dhibaata iyo musiiba idinku dhacday baa tiraan say tani noogu dhacday, maxaa keenay? Idinka idinka timi buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaad tidhaahdeen iyo waxaad samayseen iyo waxaad quluubtiina geliseen, aad ku gunudeen, aad ku qabateen, aad aaminteen ayaa sabab u ah. Marka macnuu waa adigu isbedel, si Ilahay xaalkaaga u bedelo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Nicmo Ilaahay kaa bedeli maayo, nabad Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, barwaaqo Ilaahay ku siiyey, roob Ilaahay ku siiyey, Ilaahay quluub is-ogolo Ilaahay ku siiyey, ilaa adigu aad xaalkaaga bedesho oo xagga wanaagga aad ka bedesho, ad xumaan u bedesho. Xaalad adagoo ku haystana Ilaahay bedeli maayo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaa xaaladaa adag ee aad dhibsanayso asbaabihii keenay adigu aad bedesho. Waxa lagu bedelayaana waa in nafta nafaha la xisaabiyo, oo wixii khalad xisaabtaa ka soo baxa, ha noqdo waajibaad iyo xuquuq laga gaabiyey, ha noqdo xaaraan iyo wax Ilaahay noo diido aynu samayno, in Ilaahay subxana wa tacaala looga toobad keeno. Waxaynu u baahannahay tawba caama, reer Somalilandow, waxaynu u baahannahay tawba caama, toobadkeen guud oo aan loo kala hadhin ayaynu u baahannahay. Roob doonta toobadkeen baa ka horeeya, iyadoo dunuubtii keentay abaaraha la xambaarsan yihi. Haddii la dhaa waynu roob doonaynaa, dunuubtan iyo macaasidan baa sabab u noqonaysa Ilahay ducada inuu aqbali waayo. Linatub ila Allah ayuha alcibaad, Ilahay aynu toobad keeno. Maaha fariin qof gaara ku socota, jamiicuna qofaan towbad u baahnayna ma jiro. Wuxuunbaad ka gaabisay, khaladuunbaad gashaa.
Watuubuu ila llahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk wanastahdiik. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma wafiqna litawbati nasuux, allahuma wafiqna litawbati nasuux, allahuma wafiqna litawbati nasuux. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma اjcalna min altaa'ibiin, allahuma اjcalna min altaa'ibiin, allahuma اjcalna min altaa'ibiin. Allahuma wafiq ummatana litawbati nasuux. Allahuma wafiq rijaalana wanisaa'ana wasigaarana wakibaarana wadowlatana washacbana litawbati nasuux. Allahuma wafiqna litagyiiri xaalina litugayira xaalana ya rabbana. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma la tuhlikna bima facalna wbima facala الsufahaau mina. Allahuma arxamna ya rabbana wla tucadibna. Allahuma arxamna wla tucadibna. Allahuma arxamna wla tucadibna. Allahuma arxamna wla tucadibna. Allahuma asqina algayth wla tajcalna min alqaanitiin wla tajcalna min alyaa'isiin. Allahuma iftax calayna barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina nas'aluka gayثa mugiiثa. Allahuma ina nas'aluka gayثa mugiiثa. Allahuma ina nas'aluka gayثa mugiiثa. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljuuci walcatash waldank ma laa nashku ila ilayk. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma ya raxmaan ya rabbana, anta alqaadiru cala dalik wanaxnu cibaaduka aducafaa, laa xawla lana walaa quwata ila bik. Allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Allahuma yasir lana subla alkhayr, allahuma yasir lana subla alkhayr, wawafiqna liltawbati min kuli danbin ومن كل معصية يا ربنا يا تواب. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.